Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo ka carootay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in dekada uga siiso badweynta Hindiya looguna diiday badda cas, iyo Addis Ababa oo suurtagal ay tahay in gebi ahaanba ay ka baxday heshiiskii Ankara. Ciidamada Somaliland oo ka hortagay weerar la doonaya in lagu qaado madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo. Dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba jaratay mushaarka ay siin jirtay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka oo beenisay in garoonka Aadan Cadde loo diiday inay ka duulaan xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda, weerar culusna ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka ee mooshinka ka wada xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Iyo Maraykanka oo duqeymo ku burburiyey gaadiid qaraxyo ay ka soo buuxiyeen kooxda AS iyo maleeshiyaad isku diyaarinaya in weeraro culus ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur'aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga carootay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu diiday in dekad ay ka siiso badda cas, islamarkaana la rabo in lagu siiyo dekad ku taalla badweynta Hindiya, iyadoo Addis Ababa ay u muuqato hadda arrintaas in si weyn uga meermeerayso, suurtagalna ay tahay inay burburiso heshiiska lagu galay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, kaasoo lagu soo dhameeyey khilaafkii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee kasoo bilowday heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen 1dii bishii koowaad ee 2024-kii. Sida ay xaqiijinayso warbaahinta dunidu, waxaa dowladda Itoobiya mas-uuliyiintooda ay diideen inay ka jawaabaan su-aalo laga weydiiyey haddii ay ku qanacsan yihiin badweynta Hindiya ee dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in dekada laga siinayo kadib safarkii Abiy Axmed uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in badweynta Hindiya dekad laga siin doono dowladda Itoobiya, islamarkaana aysan qorshe ugu jirin dowladda federaalka Soomaaliya in badda cas dekad laga siiyo xukuumadda Addis Ababa. Warbaahinta Bloomberg oo ka mid a mareegaha caalamiga ah ee sida weyn arrintan u faalleeyey ayaa waxay sheegtay in Itoobiya weli wax jawaab aysan ka bixin qorshaha Soomaaliya ee ku aadan badweynta Hindiya in la keeno dowladda Itoobiya oo badda cas laga soo wareejiyo. Waxaana xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya oo ay la xiriirtay warbaahintan gebi ahaanba ay diideen inay ka jawaabaan ku qanacsanaanta Itoobiya ee qorshaha Soomaaliya. Waxaa warbaahintan ay sheegtay inay la xiriirtay xogayaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, kamana aysan jawaabin fariimaha qoraalada ah ee loo diray ee ku aadanaa in arrintan ay faallo ka bixiyaan. Si kastaba, waxaa tan ay u muuqataa in Addis Ababa aysan ku qanacsaneen qorshaha ay wadda dowladda federaalka Soomaaliya ee la rabo badweynta Hindiya lagu keena Addis Ababa, waxaana Itoobiya si weyn ay u danaynaysay in badda cas ay ka hesho deked ay isticmaasho, sidoo kalena halkaas laga siiyo saldhig ciidamadeeda badda, islamarkaana heshiiska Ankara keliya loogu bedelo goobihii horey Muuse Biixi ugu saxiixay, halkaasna iyagu ay dekeda ka samaystaan. Waxaa jirta halis weyn oo arrintan ay uga cararayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo in Itoobiya dekeda ay ka siisa badda cas, taasoo ah in arrintaas ay keeni karta gebi ahaanba inuu go'o xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritreya, oo labada dowladood ee Masar iyo Eritreya oo arrintan si weyn uga gadoodsan gebi ahaanba ay xiriirka u jaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey in safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Qaahira iyo kulamadii uu la qaatay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi si cad loogu sheegay in haddii Soomaaliya ay deked ka siiso dowladda Itoobiya badda castaasi, gebi ahaanba ay soo afjari doonto xiriirka Qaahira iyo Muqdisho u dhexeeya. Sidoo kale dowladda Eritreya oo dhankeeda ciidamo u tababartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tillaabooyin xiriirka Soomaaliya ay uga fiirsanayso. Dhanka kale, labadan dowladood ayaa sare u qaaday cadaadiska dowladda Soomaaliya ay saarayaan tan iyo safarka Abiy Axmed uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ay muujinayaan inay qaadi karaan tillaabooyin ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeeya. Soomaaliya waxay ku qasban tahay inay ilaashato Masar xiriirka ay la leedahay, maadaama xilli adag ay garab istaagtay wakhtigaas oo ahaa xilligii duulaanka ay ku ahayd madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dowladda Itoobiya oo raadinaysay inay goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliya.
Sidoo kale Masar waxay kula jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya heshiis difaac oo labada dhinac ay kala sixdeen, waxaana ciidamadeedu qayb ay ka yihiin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSOM, iyadoo dowladda federaalku rabta in dano badan ay kaga faa'iidaysato dowladda Masar. Masar xitaa intii xiisada Itoobiya ay jirtay waxaa Soomaaliya u ballan qaaday inay ka difaaci doonto haddii duulaan ay uga yimaadaan dhinaca Addis Ababa, waxaana xukuumadda Qaahira mar walba u ahayd gaashaanka koowaad ee u taagan in Soomaaliya laga difaaco weeraro toos oo Itoobiya ay ku soo qaado. Si kastaba Soomaaliya uma sahlana inay lumiso dowladda Masar iyo xiriirka ay la leedahay. Sidoo kale ma fududa inay weyso dowladda Eritrea oo ay mar isku garabsanayeen jebinta damaca Itoobiya oo weli hadda duulaan ku ah madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Eritreyaanka, oo rajo ka qabtay in duulaamo ay qaado ay dhul ballaaran Eritrea kaga qabsato. Si kastaba dhan kasta marka laga eego, waxay u muuqataa in dowladda Itoobiya arrintan si weyn ay kaga cagajiidayso iyo in laga wareejiyo badda cas. Arrintaasna waxaa dad badan oo siyaasiyiin ay falanqeynayaan inay sababi karta gebi ahaanba inuu burburo heshiiska lagu galay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, maadaama dowladda Soomaaliya aysan dhankeeda rabin in xiriirka Itoobiya ay ku weyso dowladaha Masar iyo Eritrea, islamarkaana Itoobiya haddii dekada ay u baahan tahay waxay sheegeen inay ka siinayaan dhinaca badweynta Hindiya, halkaasna ay wax ay rabaan kasoo degsadaan, dekadaasna ay noqoto mid ganacsi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa si aan gambasho lahayn u sheegay in dowladda federaalku wax ka badan dekad ganacsi aysan u haynin dowladda Itoobiya, xilli si weyn loo baanbuuninayay safarka Abiy Axmed uu ku yimid magaalada Muqdisho, warbaahinta Itoobiyana wax weyn ay ka dhigaysay, iyada oo xitaa si weyn majaladaha ugu waaweyn ee Itoobiya loogu daabacayay in waxyaabo badan oo qarsoodi ah lagu kala seexday heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya dhex maray, islamarkaana dekada rasmi ah Itoobiya ay ka dhisan doonto qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa milatariga, ayaa si weyn waxay uga hortageen qorshe ay diyaariyeen dabley hubaysan oo ku abtirsaday SSC Khaatumo, kuwaasoo rabay in weerar gaadma ay ku qaadaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ilawareedyo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa inoo xaqiijiyey in qorshahan uu fashilmay, dadkii wadayna intooda badan gacanta lagu dhigay kadib markii mid ka mid ah dadkii qorshahaasi waday oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland uu fashiliyey, taasoo keentay in ciidamada howlgal ay fuliyeen ay kusoo qabtaan dadka weerarkan abaabulayey. Xoguhu waxaa intaas ay kusii darayaan in wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland lagu amray inay iskaga guuraan hoteelka ay hadda ka degan yihiin magaalada Ceerigaabo, waxaana loo wareejiyey madaxtooyada Ceerigaabo, taasoo keentay in ciidamo badan la geeyo lana adkeeyo gelitaanka goobtaas iyo amniga xarunta ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa. Weerarka fashilme ayaa ahaa mid lagu doonayay in lagu qaarijiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kadib markii shalay isagii wafdigiisu si rasmi ay u qarameeyaan qaybtii koowaad ee ciidamada madaniga ah, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayna ka mid noqdeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa tilaabadan meesha ay ka saaraysaa ciidamadii suurad xumeynayey Somaliland, waxaanay u muuqataa in madaxweyne Ciro uu doonayo gebi ahaanba in laga guuro ciidamada qabiilada ee habka beeleed marar badan u dagaalama, lana aaminsan yahay in iyagu ay had iyo jeer bugdhig u yihiin dagaalada SSC Khaatumo iyo Somaliland dhex mara. Isla sidan oo kale xalay ciidamo badan ayaa waxaa lagu soo daadiyey magaalada, kuwaas oo aad u baaraya gaadiidka iyo sidoo kale dadka intaba, amnigana sare u qaadaya. Fashilinta qorshaha la diyaariyey ee lagu weerari rabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa haddii uu hirgeli lahaa waxaa saameyn xooggan ay ku yeelan lahayd Somaliland, waxaana kooxda weerarka fulinaysay ay doonayeen in ay isku ekaysiiyaan ciidamada Somaliland, sidaasna qorshahoodu uu ugu dhammaystirmo. Si dhow ayaa hadda isha loogu hayaa xaaladda magaalada Ceerigaabo oo saansaan colaadeed laga dareemayo, sida ay ku dambayn doonto iyo tillaabooyinka xiga ee Somaliland ay qaadi doonto. Si kastaba Somaliland ayaa xoogga waxay saaraysaa nabadda iyo xasiloonida, waxaana marar badan ay ku celcelisay inaysan doonaynin dagaallo kale inay dib uga qarxaan magaalada Ceerigaabo, waana sababta keentay in la qarameeyo ciidamada beelaha ee maleeshiyaadka ahaa, kuwaas oo si rasmi ah loogu darayo ciidamada Somaliland. SSC Khaatumo dhankeeda halis weyn ayay arrintan ka dhex aragtaa, waxaana u aragtaa ciidamadan Somaliland ay qaramaynayso in la rabo in lagu kordhiyo awoodda ciidamada Somaliland, laguna xoojiyo weerarada la doonaya in lagu qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee SSC gacanteeda ku jirta. Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa horey ugu dhawaaqay inuusan doonayn dagaal iyo kala adkaansho, islamarkaana maamulkiisu xoogga saarayo nabadda iyo xasiloonida, uuna rabo wax walba in lagu soo afjaro degenaansho iyo wadahadal oo miiska wadahadalka iskugu yimaadaan hoggaanka SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Gogashaas waxaa Somaliland ay qorsheynaysaa inay dhigto la iskugu imaanayo magaalada Ceerigaabo oo hadda Dadaal nabadeed ay ka wado hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo dhankiisa hore khadka taleefanka ugula hadlay Cabdiraxmaan Ciro ayaana sheegay inuu diyaar u yahay nabadda iyo xasiloonida, walow maalmihii lasoo dhaafay uu jeedinayay fariimo dhiila abuuraya, kuwaas oo uu ku sheegayay inay iska difaaci doonaan ciidamada Somaliland, sidoo kalena ay sii wadi doonaan halganka ay rabaan inay ku qabsadaan dhul ballaaran oo aaminsan yahay in SSC Khaatumo weli uu ka maqan yahay. Reer SSC waxaa marar badan ay ku celceliyeen in nabad iyo xasilooni ay diyaar u yihiin, hase yeeshee marnaba aysan ka tanaasuli doonin maamulka ku-meel gaarka ah ee u aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo inuu ahaado maamulkooda mid gooni ah oo uga soocan Somaliland iyo Puntland labadaba. Waxay kasoo horjeedaan in mar kale laga xukumo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka la sheegay Madaxweyne Ciro inuu rajo ka qabo wadahadallo in lagu dhammeeyo xiisadaha jira, islamarkaana mar kale SSC Khaatumo ay dib ula midowdo maamulka Somaliland oo awaamiirteeda toos looga soo bixiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah maamulka uu hogaamiyo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa jaratay mushaarka ay siin jirtay ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida laga soo xigtay la waradyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, in ka badan 200 oo askari oo saddexdii sane ugu dambeysay dowladda Itoobiya gacanta ay ku haysay saadkooda iyo sidoo kale agabkooda kalaba iyaduna ay siin jirtay ayaa la sheegay in gebi ahaanba Itoobiya ay ka jaratay agabkaas iyo tasiilaadka ay siin jirtay. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Dhobley oo sidoo kale mushaarkooda ay siin jirtay dowladda Kenya ayaa horey la iskugu dayey in mushaarka laga jaro, hase yeeshee taasi ma aysan dhicin kadib markii diidmo uu kala hor yimid Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada oo xilligaas ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya. Jubbaland ayaa qaadatay qorshe deegaanada xuduudaha ciidamadeeda ku sugan xuquuq ay uga raadinayso dalalka deriska ah ee deegaanadaas ay xuduudka ka wadaagaan. Si gooni ah waxaa xoogga u saartay dowladaha Itoobiya iyo Kenya, hase yeeshee mushaarka laga gooyey ciidamada degmada Doolow ku sugnaa ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho heshiisay ay ku kala saxdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo maalmo ka hor booqasho ku tegay Soomaaliya. Magaalada Doolow ayaa ahayd magaalada ugu ballaaran ee Jubbaland ay maamusho marka la eego degmooyinka gobolka Gedo oo intooda badan gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamada Jubbaland ee degmadaas ku sugan ay marar badan ku tashanayeen ciidamada dowladda Itoobiya oo horey mar ula dagaal galay xilli fooda ay isdareen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shalay booqday magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa suuro gelin waayey dadaallo ku aadanaa in uu la kulmo saraakiisha ciidamada Itoobiya si uu ugala xaajoodo xaaladan soo korortay mushaarka ciidamadan laga jartay. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ka walaacsan waxuu noqon doono masiirkooda Baardheere xilli Itoobiyaankii dhinaca ay ku hayeen ay sii sikanayaan, iyagoo wixii hadda ka dambeeya ku shaqayn doona awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM si toos ay u bixin doonto dowladda dhexe. Wasiirka shaqada ee shaqaalaha maamulka Jubbaland Maxamed Axmed Cali oo la hadlay Garaad TV kana mid ah xubnaha ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa wuxuu inoo sheegay in maamulku uu ku qasban yahay maaraynta xaaladan soo cusboonaatay ee degmada Doolow, waxaana uu xusay in dowlad goboleedka Jubbaland ay qorshe ka leedahay maaraynta ciidamada ku sugan Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo, islamarkaana ay raadin doonaan ilo kale oo dhaqaale oo ay ka bixiyaan mushaarkooda. Si kastaba, Jubbaland ayaa xaalad adag wajahaysa, dhaqaale la'aanta ugu xumeed ayaa maamulkaas ka jirta, waxaana hore ay maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe u bixin lahaayeen mushaaraadka ciidamada, xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale shaqaalaha kale ee dowladda. In hadda ay kusoo furmaan ciidamadii Doolow lagu hayay ayaana waxay tahay mid kale oo sare usii qaadaysa xaaladaha dhaqaale la'aan xumo ee ka taagan deegaanada maamulkaas. Toddobaadyada lasoo dhaafay waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay bixin doonto mushaarka qayb ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, si gooni ah ciidamada ilaalada gaarka u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaas oo dhankooda dhaqaale la'aan xume ay haysato. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo ka jawaabaysa dagaalka adag ee kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland waxaa gebi ahaanba ay jaratay dhaqaali ay ku taageeri jirtay maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, taasi oo keentay in xaalado dhaqaale xumo dhexda uu ka istaago maamulka Jubbaland. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku xayirtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo safar u ahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadlay.
Dhaleeceemaha loo jeediyey dowladda federaalka ee ku aadan in xildhibaan ay ku xanibtay garoonka Aadan Cadde ayaa beeniyey arrimahaas, waxaana uu sheegay in xildhibaanada Jubbaland handadaad, cagajugleyn iyo been abuur ay ku hayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, aysana jirin wax duulimaadya oo laga joojiyey iyo wax xanibaadaha oo la saaray. Xildhibaanada Jubbaland jujuubka iyo sidoo kale culayska hanaga daayaan, in xayiraa socdaalkaa la idin saaray lama hubo ee soo caddeeya. Meelaha la isku xayiro waa maamul goboleedyada ee ma ahan Muqdisho, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh. Waxaa wasiirku uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba qaadin tillaabooyinkan oo laga been abuurtay, waxaana hadalkiisu ku soo aadayaa iyadoo kulankii shalay ee baarlamaanka guux xooggan uu ka dhashay, islamarkaana xildhibaanadu ay gudbiyeen mooshin ay soo diyaariyeen xildhibaano lagu hor istaagay inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanadaas waxay dalbadeen in baarlamaanka la hor keeno wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, iyagoo dhanka kale dacwo ka ah xaafiis ay sheegeen in laga furay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo si toosa loogu bartilmaameedsado dadka ka imaanaya dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana su'aale lagu weydiinayo, waana si ka duwan dhammaan habka loola dhaqmo duulimaadyada kale ee kasoo dega garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirkan hadda wuxuu ku andacoonayaa inaysan waxba ka jirin jujuubka iyo sidoo kale dhibaatada kale ee ay ka tirsanayaan xildhibaanada baarlamaanka ka soo galay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa guux xoogan oo ku aadan mooshinno isdhinac socda uu ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada mooshinkan abaabule la sheegay hadda inay isku diyaarinayaan in mooshin ballaaran ay ka gudbiyaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee wasiirkan qaybtuu ka yahay si gebi ahaanba meesha looga saaro, maadaama ay u arkaan in fadhid ay noqotay islamarkaana howlihii ay ahayd mas-uuliyaddeeda inay gudatay ay kasoo dhalaali weysay. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu burburiyey gaadiid qaraxyo lagu soo raray oo ay wateen dagaalamayaal ka tirsan kooxda AS. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaano hoostaga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ee Africom loo yaqaano. Wararka hordhaca ah ee soo baxaya ila wareedyo dowladda ka tirsanna ay shaaciyeen ayaa waxay xaqiijinayaan in howlgalkan uusan geysan wax khasaaraha uu soo gaaray dad shacab ah oo ku nool goobaha la beegsaday. Ciidamada qalabka sida oo kaashanaya Africom ayaa weli waxay wadaan qiimaynta natiijada howlgalka iyo sidoo kale dabagalka bartilmaameedka kooxda ee ahaa horjoogayaasha iyo sidoo kale gaadiidka qaraxyada laga soo buuxiyey si loo xaqiijiyo badqabka shacabka iyo adkeynta amniga deegaanada, ayaa lagu yidhi war dowladdu ay soo saartay. Dowladdu waxaa qoraalka ay ku sheegtay in aysan wax tanaasul ah ka geli doonin dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee ka socda waddanka, sarena ay u qaadi doonto xoojintiisa. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo kooxda AS ay maalmo ka hor qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena weerar ay ku qaadeen dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin Balcad, Ceel Baraf, Alkowthar, Ceel Cali iyo sidoo kale tuulada Biya Cadda la yidhaahdo, waxaana halkaas dagaalo adag ay kula galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxda iskaga hor yimaadeen. Dowladdu waxay sii laba jibaaraysaa dagaalka ka dhanka ah kooxda si gebi ahaanba loo soo afjaro joogitaankooda gobollada dhexe ee Soomaaliya, looguna guulaysteen ugu dambeyn lagula dagaalamo oo lagu soo gebagabeeyo deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale waxaa dowladda ay ku dhawaaqdeen howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM si toos uga qayb qaadan doono dagaalada kooxda lagu ciribtirayo, si rasmi ahna ula howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, meeshana laga saari doono qorshihii fadhiidka iyo mushaar fiirsiga ahaa ee AMISOM iyo ATMIS ay ku joogeen gudaha dalka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share gara saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.